Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Barnaamijkan la wado bay ahaayeen raggii maanta dhibta halkaa ka waday. Xusuusin bay waxay iga tahay. Waxaan xasuustaa xilligii dastuurka la furaayey, tobaneeyo qof oo qolooyinka Puntland u badan baa meesha yimi, waanu ka mid ahayn. Waxaanu nidhi dastuurka yaan la furin. Ragga ugu tirada badan oo meesha taagnaa oo markaa gadaal fadhiyey, Xasan walaalkii Xasan baa ka mid ahaa oo qoslaayay oo sacabka garaacayay. Kadib haddaanu aragnay annagoo ilaalinayna sharciga ee dastuurka, markaanu aragnay shacabkii iyo tiradii meesha joogtay oo naga tira badan, gadaal baanu u fadhiisannay, waana fadhiis. Waxaanu aqbalnay in wixii cod ah wax lagu kala qaato, raalli baana ka ahayn. Marka maanta waxa dhacay waxay ahayd intii halkaasana hawshaasi socotay oo guddi leh oo sharciya la soo ansixiyey, iyaguna ay maqnaayeen, waxay maanta inay aqlabiyadda baarlamaanka eegaan, kadibna ixtiraamka iyo sharciga uu leeyahay baarlamaanku inay ku dhaqmaan. Waxaan malaynayaa nimbe caado lehoo qolada Jubbaland waxay hadda ka hor ku caanamaaleen firimbi ay yeeriyaan oo kadib ay ku soo noqdaan xildhibaanno ama darajooyin ku gaaraan. Maantana firimbiyadii baa lala yimi. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah maanta Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaa loo dhaqaaqay ee one man one vote doorasho ah, iyadaana dan ku jidhaa. Ninkii dalkiisa iyo dalkiisa wax ka ah kalsooni ha ku qaado, dalkiisa ha ku noqdo, dalkana nabad ha loo daayo. Baarlamaankuna horey buu u shaqaynayay, shaqadiisina waa wadanaya. 10 qof oo markaa timina wax ay dib u dhigi kadhaa ma jidho. Waxaana jecel lahay oo aad u jecel lahay in la ilaaliyo ixtiraamka iyo qaynuunka sharciga. Shalayna waxaan ku celcelinaya mar labaad oo shacabka iyo ummadda ogeysiinaya, nimanka maanta goobta taagnaa oo ka hadlayay waxay ahaayeen nimankii buddiga u ahaa sistamka socda, nimankii hogaaminayay bay ahaayeen. Annaguna barti baan kala qaadnay, dadku isma xanto. Waxaanu ka midnahay dadkii markaa annagu lahaa yaan dastuurka la furin, yaan la yeelin baanu ka mid. Laakiin kadib markaan ku qanacnay oo dareennay in dastuurka uu yahay mid laga wada tashanayo, waanu aqbalnay.
Adigu see lagu soo dooran doonaa? Puntland baa ka soo jeedaa, waana diidan tahay waxa la ansixinaya maanta. Xagee kursi raadsan doontaa hadhow?
Aanu Puntland baan raadsan doonaa, adeer. Nin laandheer Nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan.
Waa ka soo horjeedaa. Puntland waa diidan tahay baasha.
Puntland ka hadli, wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn.
Waa ogahay, laakiin
Haddaa og tahay, see waxay weydiinaysaa? Haddaa og tahay haddaan Puntland taagnayn, se ma ikaad ma ogolahay, waa ogolahay. Adeer,
Dastuurka waa diidaneed in la ansixiyo, maantana waxaad Golaha baarlamaanka Jubbaland oo tabasho qabo inaan la dhegeysan.
Waan aqbalay. Waxa aan ku leeyahay, anigu waan u imi, kadibna waxaa lay tusay in aqlabiyaddii baarlamaanku uu raalli ka yahay in dastuurka la furo. Kadibna waxaan aqbalay aqlabiyaddii, ixtiraam baan meel ku fadhiistay, waxaan ogolay. Waxaad kadib ogaaday oo wax jira ahayd in dastuurkii si dhaba looga bulaqashoonayo.
Xildhibaanada wixii halkaa ka dhacay inay sharci darro hayeen, maxaad dhihi?
Maxaad?
Xildhibaanna waxay qabaan kula aragtidiina ka soo horjeedo in Aadan Madoobe oo afhayeenka
Gudoomiyaha dhehda Aadan Madoobe maxaa Adiga gudoomiyaha
inay tahay sharci darro.
Goorma sharci darra aha? Maanta mise shalay?
Maanta dheheen.
Maanta miyay dheheen? Ya hadalka caddayso, hadalka caddayso. Hadalkaagu waa googo'aya. Hadal fiican baan kaa rabaa. Hadalka ha googoyn.
Sharciyadda golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa jira sharciyad kooban oo ay ka wada shaqayn karaan.
Waa gartay.
Xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland tabashaday qabaan maxaad uga hor imaanaysan u
Adiga gacanta ka dhaaf.
Maxaad uga hormaanaysaan? Miyaa tabashada waa la socotaa. Guddoomiyaha faahfaahiyey sharciga. Labadii golo baa meesha fadhiya, labadii golo oo meesha fadhiya tobankii aqalka sare bay soo buuxin waayeen. Marka sharcigii baa u saamixi waayey in aqbashadooda la maqlo, sidaasayna ku noqotay. Marka walaalahayna waxaan leeyahay, war firimbi shalay Xasan firimbi shaluu firimbi ku guulaystay, maanta firimbi dambe uu ku guulaysanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.